إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Waxaan kusoo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan kusoo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 148aad buu ka bilaaban oo min suurati Nisaa'i ka ahaatay. Laa yuxibu llaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, ku dhawaaqid Ilaahay ma jecla, bisuu'i, xumaana lagu dhawaaqo, min alqowli, qowl xaggiisa xaal xumaantaasi ay ka ahaatay, ilaa man, qof mooyaane ee dulima, la dulmiyey. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlid badan aqwaasha addoommadiisa, caliiman, oo weliba afcaashoodana ku cilmi leh ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma jecla in lagu dhawaaqo hadal xun oo aan fiicnayn. Ilaahay ma jecla qofka la dulmay mooyaane. Qofka haddii la dulmo hadal xun inuu ku dhawaaqo Ilaahay baa u oggolaaday, maxaa yeelay qofkan waa la dulmayaa. Mathalan wuxuu dhahayaa, war qofkani wuu idhiciya, iga celiya, yaa muslima ayuu dhahayaa, wuu qayshanayaa. Qofkani wuu idhacayaa, xaqaygiibuu qaadanhayaa. Ama qaadiga hortiisa wuxuu ka dhahayaa hadduu qada jiro, wuu idhacay, waxaasuu igu sameeyey. Ama hadduu xumaan kale ku sameeyey, wuxuu dhahayaa xumaantaasuu igu sameeyey. Idan qofka madluumka ah ee la dulmiyey dulmigiisa isagu wuu sheegan karaa, Ilaahay baa u oggolaaday. Laa yuxibu llaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, ku dhawaaqid Ilaahay ma jecla, bisuu'i, xumaan lagu dhawaaqo, min alqowli, qowl xaggiisa xaal ay xumaantaasi ka ahaatay, ilaa man, qof inuu ku dhawaaqo mooyaane dulima, la dulmiyey. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlid badan aqwaasha addoommadiisa, caliiman, oo haddana ku cilmi badan afcaashooda.
In tubduu, haddii aad muujisaan, khayran, wax khayr ah haddii aad muujisaan, aw amase tukfuuhu, khayrka aad qarisaan, aw amase tacfuu, aad iska cafidaan, can suu'in, xumaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, mid dhaafid badan oo addoommadiisa u dhaafid badan, qadiran, oo haddana weliba qaadir oo wax kasta awooda. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintahay, haddaad camal khayri ah muujisaan, shay camal ah oo khayri ah haddii aad muujisaan ama si hoose aad u samaysaan wixii khayriga ahaa, ama addoommada aad iska cafidaana, qofkii xumaan kugu sameeya aad iska cafidid. Qof baa ku caaya maalan, markaasaa waxaa tidhi waan ku cafiyey, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey ayaad ku tidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid cafin badan addoommadiis, adigana Ilaahay baa ku cafin, Ilaahay xaggiisaad raxmad ka helaysaa. Qofkii wanaag muujiya ee si muuqata wanaag u sameeya, ama qariyo oo si hoose wanaagga u sameeya, ama addoommada xumaanta ku sameeyey iska cafiya, Ilaahay baa isagana cafinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa qaadir calaa kulli shay, oo wuxuu rabuu Ilahay qofka ku abaalmarinhaya. In tubduu, haddii aad muujisaan, khayran haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, ama khayrka aad qarisaan ood hoos u samaysaan, aw tacfuu, ama aad iska cafidaan, can suu'in, xumaan la idinku sameeyey, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafin badan addoommadiisa, qadiiran, oo weliba qaadir oo wax kasta awooda. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna billaahi, Ilaahay ku kufrin, iyo wa rusulihi, Ilahay rusushiis, oo wa yuriiduuna, dooni, an yufariquu, inay kala qaadaan, bayna Allaahi, Ilaahay baynkiisa, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa, oo wayaquuluuna, haddana dhihi, nu'minu, waxaanu rumayn, bibacdin, rususha badh baanu rumayn, wa nakfuru bibacdin, badhna waan ku gaaloobaynaa. Wa yuriiduuna, weliba dooni, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, kufriga iyo iimaanka baynkooda, sabiilan, jid inay ka samaystaan dooni. Ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alkaafiruuna, gaalo weeye, xaqan, si dhabay gaalo u yihiin. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan, wax ihaaneeya ayaan u diyaarinay. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay iyo rusushiisa ku gaaloobi oo weliba dooni Ilaahay iyo rusushiisa inay iimaanka ku kala geeyaan. Yahuudi maxay leedahay? Ilaahay waan rumaysannahay, jiritaanka Ilaahay waan ogolnahay, laakiin Nebi Muxamed ma rumaysnin bay leeyihiin. Ilaahay iyo marka rusushiisii bay rabaan iimaanka inay ku kala geeyaan oo ay yidhaahdaan Ilaahayna waanu rumaysannahay, rasuulkana ma rumaysnin. Rusushii bay iimaanka ku kala geynayaan oo waxay leeyihiin Nabi Ciisaan, Nabi Muusaan anna ku rumaysannahay. Yahuudi waxay leeyihiin Nabi Muusaan rumaysannahay, Nebi Muxamedna ma rumaysnin. Waxay leeyihiin nasaaraduna Nabi Ciisaan rumaysannahay ee Nebi Muxamed ma rumaysnin. Iimaankooda waxba kama jiro. Waxaa la rabaa qofka iimaan kale rususha Ilaahay oo dhan inuu rumeeyo. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, saasaa la rabaa. Laakiin haddaad dhahdo Ilaahay baan rumaysanahay, rasuul hebel lama rumaysni, iimaankaaga waxba kama jiro, gaal baa tahay. Waa nooca macno. Haddaad rususha Ilaahay kala geyso oo aad dhahdo rasuul hebel baan rumaysanahay, rasuul hebel lama rumaysni, iyadana iimaankaaga waxba kama jiro. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, gaaloobi, billaahi, Ilaahay ku gaaloobi, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana ku gaaloobi, oo wa yuriiduuna, dooni, an yufariquu, Inay iimaanka ku kala geeyaan bayna Allaahi, Ilaahay beynkiisa, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa, oo wayaquuluuna dhihi: nu'minu, waxaan rumaysannahay, bibacdin, rususha barh baan rumaysannahay, wa nakfuru bibacdin, badhna waan ku gaaloobaynaa. Wa yuriiduuna, weliba doonaya, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, kaagaa baynkiisa oo kufriga iyo iimaanka ah, sabiilan, jid inay ka samaystaan labadaa dhexdooda. Waxay rabaan inay dhahaan waxaan maraynaa iimaanka iyo gaalnimada jid u dhexeeya, mana jiro aslan. Saddex jid ma jiraan, jidka gaalnimada iyo jidka iimaanka unbaa jira, wax kale ma jiro. Kuwani marka waxay rabaan iimaankii iyo kufrigii jid u dhexeeya inay samaystaan bay rabaan, una samaysmi mahayo. Wa yuriiduuna, weliba waxay doonayaan, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, iimaanka iyo kufriga baynkiisa, sabiilan inay ka samaystaan. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkaafiruuna ah. Xasri baa la geliyey. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alkaafiruuna gaala ah, xaqan, weliba si dhabana gaala u ah. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaynhaya. Anigii qof cadaabka galay maalinka qiyaamo ihaanada u dhiman maxay tahay? Ihaana uma dhinna, wax ihaana uma dhinna. Waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi Ilaahay rusushiisana rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geynin, bayna axadin axad baynkiisa aan kala geynin, oo minhum rususha xaggooda ka ahaaday, ulaa'ika kuwaa sawfa yu'tiihim Ilaahay wuxuu siin doonaa, ujuurahum ajriyaalkoodu Ilaahay siin doonaa. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman oo weliba naxariis badan. Alla wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, rusushana aan kala geynin oo iimaanka aan ku kala geynin, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa rasuulkii Ilaahay inuu yahay bay rumaysan yihiin, Nabi Ciise rasuul Ilaahay inuu yahay bay rumaysan yihiin, Nabi Muusey rumaysan yihiin, ambiyadii Ilaahay oo dhan bay rumaysan yihiin. Kuwa iyaga ah Ilaahay gadaal buu ka abaalmarin doonaa maalinka qiyaamo, wax ay ku farxaan oo ajir ah ayuu Ilaahay ku abaalmarin doonaa kuwaas. Ilaahayna waa ghafuur, waa raxiim, addoommadiisa waa mid u dhaafid badan oo u naxariis badan Ilahay subxaana wa tacaala. Innaka unbaa cusaadehe, Ilaahay waa ina jecel yahay subxaana wa tacaala. Qofkii wanaag sameeya Ilaahay wanaaggiisa ka dulmin mahayo, ka nuqsaamin mahayo, wuu u labanlaabaya, wuu u ziyaadinaya Ilahay subxaana wa tacaala. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi Ilaahay rusushiisana rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geynin, bayna axadin axad baynkiisa aan kala geynin, oo minhum rususha xaggooda ka ahaaday, ulaa'ika kuwa sawfa yu'tiihim gadaal buu ka sawfa yu'tiihim gadaal buu Ilaahay ka siin doonaa ujuurahum. Faacilkiibaa go-an oo Allah ah. Ulaa'ika kuwa sawfa gadaal buu yu'tiihim Ilaahay ka siin doonaa ujuurahum ajriyaalkooda. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo weliba naxariis badan. Yas'aluka Nabi Muxamedow, waxay ku weydiinhayaan ahlulkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ah, waxay ku weydiinhayaan an tunazila inaad ku soo dejisid calayhim dushooda kitaaban warqad, min asamaa'i samada xaggeedana aad kaga soo dejisid. Faqad sa'aluu Muusaa, Nabi Muusey weydiiyeen, akbara wax ka weyna badan min daalika kitaabkaas, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen: arina Allaha, Ilaahayna tusi, isha noo saar, Jahratan, si muuqata Ilahay isha noogu saar. Fa akhadad, waxaa qabatay, hum iyaga asaaciqatu, cadaabkiibaa qabtay, bidulmihim, bisababi dulmihim buuna ku qabtay. Uma ittakhaduu lcijla, dibigii bay ka yeesheen ilaahan, ilaah bay ka yeesheen. Min bacdi maa waqti kadib bayna ilaah ka yeesheen, jaa-ad ay u yimaadeen, hum iyaga albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Facafawnaa can dalika, kaa xaggiisaan ka cafinay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabi Muuse, suldaanan, xujo ayaanu siinay, xujadaasoo mubiinan cad. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa nimankii lagu magacaabi jiray Yahuud baa Nabi Moxamed waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: haddii aad nabi run aad tahay ood xaq tahay oo nabinimadan aad run ku sheegayso, waa inuu Ilaahay warqad noo soo diro oo warqaddaa cirka laga soo dejiyo oo warqadaasi ay noo sheegto inaad nabi tahay. Si kale kugu rumayn mayna yidhahdeen. Bal masalada u fiirso. Yahuud niman dhagar badan bay ahaayeen oo makri badan, welina makrigii bay hadda weli la fadhiyaan. Nabiga waxay leeyihiin, haddii nabinimadaadu iyo rasuulnimadaadu hadday dhab tahay oo aad tahay nebi Ilaahay, Ilaahay warqad ha noo soo diro oo uu ku leeyahay anaa soo diray, waa nabigaygii, waa rasuul, rumeeya. Warqaddaa cirkaa nooga timaaday yidhahdeen. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi, waxay adiku weydiinhayaan wax ka daran bay Nabi Muuse weydiiyeen. Oo maxay yidhaahdeen? Nabi Muuse calayhi salaam markii uu duur buurtii u aaday, Duursina markuu aaday, kitaabkii inuu soo qaato, kitaabkii Towraad in lagu soo sallimo oo Ilaahay uu ku soo sallimo oo kitaabka uu soo qaato Nabi Muuse markuu damcay, 70 akhyaartii reer Banu Israa'iil uu nabigu hore u kaxaystay calayhi salaatu wasalaam oo hore u raacay. Markay meeshii tageen ayaa waxay yidhaahdeen, Muuse, waxaan rabnaa Ilaahay hadalka uu kula hadlayo inaan maqallo ayaan rabnaa bay yidhahdeen. Arrinta u fiirso, hadalka uu Ilaahay kula hadlayo inaan maqallaan rabnaa bay yidhaahdeen. Ilaahay hadalkiibuu maqashiiyey. Hadalkii Ilaahay uu Nabi Muuse kula hadlayey ayuu Ilaahay maqashiiyey 70kii. Hadalkii markay maqleen ba waxay dhaheen, hadal kuma qanacno, Ilaahay aan isha saaro. Bal u fiirso, aniga dhibka ka badan muxuu yahay kaas? Nabi Muuseyba waxaa weydiiyeene, adiga waxay ku weydiiyeen waaba wax yar buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Marka sidaa markay yidhaahdeenna cadaab buu Ilahay cirka uga soo dejiyey, naar dab buu Ilahay cirka uga soo dejiyey subxaana wa tacaala. Umadan uma ittakhaduu lcijladaas, umadaasi qaacidadii naxwiga ahayd oo la dhihi jiray tartiib way ka baxsan tahay hadda. Maxaa yeelay dibiga caabudidiisa iyo Ilaahay aan aragnada waxaa horreeyey dibiga caabudidiisa horreysay. Oo qisadu waxay ahayd Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo buurta jira oo buurta xaggeeda aaday oo u aaday kitaabka Towraad inuu soo qaado ayaa dibi bay ilaah ka dhigteen. Nabi Muusea loo sheegay oo la yidhi waxaasay gadaashaa samaynhayaan. Nabi Muuse wuu soo orday, wuu u yimid, arrintii buu xalliyey. Markuu arrintii xalliyey oo dibigii iyo wixii meeshii laga kala caydhiyey, wixii ag taagnaa isagii meeshii laga saaray, ayuu 70ka horu ka haystay. Marka cibaadada dibigaa ka horreysay hadalkan oo Ilahay na tus, cibaadada ka horreysay. Umadaas marka tartiib maanta kuma sugnaa. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaab, waa yahuude. Yahuudi waxay ku weydiin Nabi Muxamedow an tunazila, inaad ku soo dejisid, calayhim dushooda, kitaaban, kitaab, min asamaa'i, samada xaggeedana aad kaga soo dejisid. Faqad sa'aluu Muusa, Muuse waxay weydiiyeen akbara, wax ka weyn, min daalika, kaagaa xaggiisa wax ka weyn bay weydiiyeen. Oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen, arina Allaha, Ilaahayna tusi, jahratan, si caddaan ah Ilaahay noo tusi.
Fa akhadad waxaa qabatay hum iyaga assaaciqatu, naartii Ilaahay uu ku soo dejiyey ayaa markaa qabatay. Bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigooda sababkiis bayna u qabatay. Uma ittakhaduu alcijla, dibigiina waxay ka yeesheen ilaahay, ilaahan bay ka yeesheen. Min bacdi maa waqti kadib bay ilaah ka yeesheen dibiga, jaa-ad ay u timid hum iyaga albayinaatu, aayada cadcad. Facafawnaa, waan cafinay, can daalika kaaga xaggiisana waan ka cafinay. Wa aataynaa Muusaa, Nabi Muuse waxaan siinay suldaanan, xujo, mubiinan oo cad. Wa rafacnaa, waxaan u kor yeelay, fawqahum dushooda, adduura, jabalu Duur baan u kor yeelay, bimiithaaqihim, ballan ku adkayntoodaanan ugu kor yeelay. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, lahum iyaga, udkhulu lbaaba, albaabka gala, sujadan, xaal aad tihiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, lahum iyaga, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, sabtida fiigeeda ha xadgudbina. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum xaggooda, miithaaqan baan ka qaadnay, ballan dhaar lagu adkeeyey, kaasoo khaliidan adag, oo ah inay Towraad ku dhaqmaan. Alla wuxuu leeyahay markii la kari waayey nimankaa madax adaygoodii, Nabi Muxamed buu Ilaahay calayhi salaatu wasalaam tasliya, waa tasliya nabiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ay kula hadleen buu Ilaahay nabiga ka samirsiinaya. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay nimankan dhibkooda markii oo kitaabkii Towraad inay qaataan lagu kari waayey, yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jabalu Duur, Duuru Sinuu Ilahay intuu soo fujiyey ayaa dusha laga saaray. Markaasaa waxaa la yidhi qaata kitaabka biquwa ayaa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan nidhi gala albaabka Baytulmaqdis, gala idinkoo sujuudsan. Waxay ku bedeleenna waan soo marnay. Waxaan nidhi sabtida ha xadgudbina, waxay sameeyeen iyadana waynu soo aragnay. Marka dadku waa dad dhaqankoodu uu sidaa yahay. Ilaahay Nabi Muxamed buu samirsinaya calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yidhi warafacnaa, waxaan u kor yeelay, fawqahum dushooda waxaan u kor yeelay oo aan dusha ka saarnay, aduura, Duuru Sinaan dusha ka saarnay, bimiithaaqihim, bisababi miithaaqihim, ballankooda dhaarta lagu adkeeyey sababkiis ayaan buurtaa korka uga saaray. Ileen Ilaahay baa wuxuu kula ballamay reer Banu Israa'iil, Ilaahay baa wuxuu kula ballamay kitaabkan lagu magacaabo Towraad inay qaataan oo ay ku dhaqmaan. Ballantii bay marka ka baxeen. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, lahum iyaga, udkhulu lbaaba, Baytulmaqdis albaabkiisa gala, sujadan, xaal aad tihiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, lahum iyaga, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinka sabtida ha xadgudbina oo bahalka malayga la yidhaha iska dhaafa. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum iyaga xaggooda, miithaaqan baan ka qaadnay, ballan dhaar lagu adkeeyey, miithaaqaasoo khaliidan weliba aad u adag. Fa bimaa naqdihim, burintooda sababkeed, miithaaqahum, ballanyaalkoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim, ku gaaloobidooda darteed oo biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay ku gaaloobeen, iyo wa qatlihim, layntooda darteed, alambiyaaa, ambiyada Ilaahay ay laayeen, bigayri xaqinna ay laayeen, iyo wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, qowlkooda sababkiis ay yidhaahdeen quluubunaa, annaka quluubtanaduu gulfun, way daboolan tahay, yaan lacannaahum, lacnadnay buu Ilahi subxaana wa tacaala. Fa bimaadaasi ficilka ay ku tacalluqi wuu go-an yahay. Alla wuxuu leeyahay burinta ay ballantii buriyeen oo ay ka baxeen kitaabkii Towraad inay qaataan, ku gaaloobidda Ilaahay aayaadka Ilaahay ay ku gaaloobeen, aayaadka Ilaahay ay ku gaaloobeen oo ay qaadan waayeen, laynta ay ambiyadii Ilaahay laayeen, iyo hadalkii ay yidhaahdeen quluubunaa gulfun. Waan soo marnay, mufasiriintu laba macnoba way ku fasireen. Quluubunaa gulfun, qalbiga nagu wuu daboolan yahay oo wax geli ma jiro.
Iyo qalbiga nagu waaba galal, cilmi baa naga buuxa, waa galal uu cilmi ka buuxe ee maxaad noo sheegi Muusow? Labadaba way ku fasireen mufasiriintu, laakiin quluubunaa gulfun way daboolan tahay oo meel uu wax ka gala male. Tafsiirka in lagu fasira xoog badan. Alla wuxuu leeyahay bal dabaca allaahu, Ilaahay baa xidhay, Ilaahay baa khatimay calayhaa quluubtii bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed buu Ilaahay u khatimay oo dabci uu ku sameeyey. Falaa yu'minuuna, rumayn mahayaan oo iimaanka qaadan mahayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Labada waa lagu fasiray. Falaa yu'minuuna, rumayn mahayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane oo ambiyadii Ilaahay bay Nabi Muuse bese ka rumaysan yihiin. Ambiyadii Ilaahay Nabi Muuse unbay ka rumaysan yihiin, wax kale ma rumaysna. Marka falaa yu'minuuna ilaa qaliilan waa iimaan oo yar. Tafsiirka kale waxa weeye falaa yu'minuuna, rumayn mahayaan, Ilaahay iyo rusushiisa rumayn mahayaan, ilaa qaliilan, wax yar oo iyaga ah mooyaane sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii lamidka ahaa ee iyagoo Yahuuda haddana Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu siiyey ee saxaabatu rasuul ka mid ahaa, intaa yarun baa rumaynaysa. Labada tafsir waa lagu fasiray, mid kastana waa tafsiir aad u macaan. Alla wuxuu le subxaana wa tacaala markay buriyeen ballantii Ilaahay oo ballankii ay qaadan waayeen Ilaahay uu kula ballamay oo ahaa Towraad inay ku dhaqmaan oy qaataan oy ku camal falaan, aayaadka Ilaahayna ay ku gaaloobeen, ambiyadiina ay laayeen, dheheenna quluubtanadu waa gulfun, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala lacnad u lacnaday. Quluubtoodana Ilaahay wuu khatimay. Qofka mar haddii qalbigiisa uu dabci uu ku dhaco oo khadmi rabbaaniya uu ku dhaco, bes waayo, waa halis, waxba ma qaadan hayo. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintooda darteed, miithaaqahum, ballanyaalkoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim, ku gaaloobidooda, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay ku gaaloobeen, iyo wa qatlihim, layntooda oo alambiyaaa, ambiyada ay laayeen, bigayri xaqinna ay laayeen, iyo wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, hadalkooda sababkiis ay dhaheen quluubunaa gulfun, yaan lacannaahum, lacnadnay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal dabaca allaahu, Ilaahay baa xidhay, calayhaa, quluubtoodii Ilaahay baa xidhay, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed buuna Ilaahay u xidhay. Falaa yu'minuuna, mana rumayn hayaan, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar mooyaane. Wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed baan u lacnadnay. Wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, hadalkooda iyo dhihidooda darteed baan u lacnadnay, calaa Maryama, Maryama ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, been abuur, cadiiman, oo weyn. Oo Maryama markay Nabi Ciise dhashay ayaa waxay yidhahdeen waa zinaysatay, oo ilmahani waxay yidhahdeen waa wecel adag. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay hadalkaa xun ee ay Maryamo ku dhaheenna waanu lacnadnay. Wa qowlihim, wa qowlihim, wa bisababi qowlihim baan u lacnadnay ay yidhaahdeen innaa anaku qatalna almasiixa, Masiix baan dilay, Ciise ahaa, ibna Maryama ahaa, rasuul Allaahi ahaa. Wamaa qataluuhu, Ciise ma ayna dilin, wamaa salabuuhu, mana ayna salbinin oo mayna meel soo sudhin, walaakin shubbiha, waa loo maqaar saaray, lahum, iyaga. Wa ina aladiina, kuwa, ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, Ciise fiigiisa, la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu, Ciise xaggiisay shaki kaga sugan yihiin. Maa lahum, iyagana uma ahaanin, bihi, Ciise uguma ahaanin, min cilmin, wax cilmiya, ila itibaaca danni, malaha raacidiisa mooyaane. Wamaa qataluuhu, mana ayna dilin, yaqiinan, si dhaba mayna u dilin, bal rafaca, waxaa kor yeelay, hu Ciise, Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi, isaga intii ka abuuna u kor yeelay. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiizan, mid addoommadiisa ka adag, xakiiman, oo weliba farsamo fiican. Hadda u fiirso, Alla wuxuu leeyahay, waxaan u lacnadnay reer Banu Israa'iil gaalnimadooda iyo hadalkii xumaa ay ku dhaheen Maryama bintu Cimraan, oo ay yidhaahdeen Nabi Ciise markay dhashay ilmahani waa wecel. Waxaa kaloon u lacnadnay hadalkii ay dhaheen Nabi Ciise annakaa dilay. Masiix waa naanays wey, magaca nabigu waa Ciise. Ibna Maryamana waxaa loogu magac daray hooyadiis, ileen aabbamuuna lahayne. Masiixna waxaa loogu magacaabay, mufasiriintu say culimmadu ay sheegayaan, nin caado cado aad u qurux badan buu ahaa Nabi Ciise, cad oo qurux badan buu ahaa. Iyo maahee Masiix socodkiisaa badnaa oo dee dacwadu u wareegayey oo ma uuna istaagaynin, saasuu u wareegayey. Labadaba way yidhaahdeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nabi Ciise mayna dilin mana ayna salbinin. Salbigu waxa weeye qofka markii la dilo geed saa loo sudho laga laalaadiyo. Salbina mayna ku samaynin mana ayna dilin, laakiin waa loo maqaar saaray. Maqaar saarkaasi muxuu talo? Markay damceen inay Nabi Ciise dilaan calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay u soo direen si oo nabiga loo sii madadaaliyo. Yaa waxay u soo direen nin inta badan Nabi Ciise u tegi jiray oo nabiga inta badan la kulmi jiray ayay u soo direen oo iyaga ka mid ah, oo waxay ku yidhaahdeen orodoo madadaali intaan uga iman hayno. Inay dilaanna way go'aansadeenoo waa lagu tashaday in la dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wamakaruu wamakara allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay Nabi Ciise meeshii buu ka saaray. Kii markuu meeshii tegey suuradii Nabi Ciisuu Ilaahay huwiyey. Waa kii ay direen, kii ay direen oo ay dhaheen nabiga u tagoo nabiga sii maaweeli, ayuu Ilaahay suuradii Nabi Ciise saarayba. Waa qaadir Ilahay calaa kulli shay. Isagii Nabi Ciise meeshii buu ka waayey. Markuu Nabi Ciise gurigii ka waayey yuu isa soo majiray oo nimankii uu soo aaday, iyaguna way ku soo socdaan. Waxaa ka hor yimid ninkan oo Nabi Ciise oo taagan uun ah ayaa ka hor yimid oo socda. Isagii bay madaxa ka jareen. Waa laga gaarsiiye, waa Ciise un baa la yidhi, waa laga gaarsiiyey, isagii baa la dilay. Walaakin shubiha lahum, waa loo maqaar saaray. Macnaheedu nooca wey, kii iyagu ay direen ee ay yidhaahdeen orodoo Nabi Ciise u tagoo sii maaweeli intaan uga iman hayno, kii unbuu Ilaahay suuradii Nabi Ciise siiyey. Kii markay dileen oo ay gurigii tageen waxbana ay ka waayeen wax kale, ayaa waxay isweydiiyeen, war ninkan aynu dilay ma Ciisa mise waa ninkaynu dirnay? Qadiyadii iyada ahayd bay intay haddana laba qolo ugu kala baxeen yay haddana isku baaba'een oo nag iskaga dhigeen. Oo kuwii uu ka dhashay ayaa waxay yidhahdeen waxaan aad disheen ma aha Ciise, waa ninka nagi bay yidhahdeen. Isagu waa la waayey ninkii mogta, waa la waayey, meel waa laga waayey. Markaasa waxay dhaheen waxaan aad disheen Ciise ma aha, waa ninka nagi iyo mehe Ciisaan dilay. Labadii qola haddana ebris ugu noqotay qadiyadii iyada ahayd. Balada u fiirso taas marka Ilahay nooga hadlay subxaana wa tacaala. Wa bikufrihim, gaalnimadooda darteed baan u lacnadnay. Wa qowlihim, hadalkooda dartiis baan u lacnadnay, calaa Maryama ay ugu qowleen buhtaanan been abuur cadiiman oo weyn. Iyo wa qowlihim, iyaga odhaahdoodii ay yidhaahdeen inna anaku qatalnaa, waxaan dilnay almasiixa, Masiix baan dilay, Ciisa baan dilay, ibna Maryama ahaa, rasuul Allahi ahaa. Wamaa qataluuhu, Ciise ma ayna dilin. Wamaa salabuuhu, Ciise ma ayna salbinin. Walaakin shubbiha, waa loo maqaar saaray, lahum, iyaga waa loo maqaar saaray, oo ninkoodii buu Ilaahay Ciise u ekaysiiyey, suuradii Ciisu Ilaahay ninkoodii siiyey, waxay dileenna waa ninkoodii. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, Ciise isku khilaafay. Oo maxay tahay iskhilaafkaas? Waa qadiyadii de waxay waa isqabsadeen. War yaan dilay? War ma ninkeennii baan dilay mise Ciisaan dilay? Ninkey baan dilay, Ciisaan dilay. Markii dambe meeshaas sheekadii meeshaa ka dhacday labadii qolo way isugu rogmadeen oo Yahuudda ahaa.
Hadda u fiirso. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ciise isku khilaafay la fii shakin bay ku sugan yihiin minhu Ciise xaggiisayna kaga sugan yihiin. Maa lahum iyagana uma ahaanin bihi Ciise uguma ahaanin min cilmin wax cilmiya uguma ahaanin ila itibaaca danni mala raacidiisa mooyaane. Wamaa qataluuhu Ciise ma ayna dilin yaqiinan si dhaba ma ayna u dilin, bal rafaca waxaa kor yeelay hu Ciise Allahu Ilaahay baa kor yeelay ilayhi isaga intii ka abuuna u kor yeelay. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan mid haaliba oo addoommadiisa ka adag, xakiiman oo weliba farsamo fiican ayuu Ilahay subxana wa tacaala. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minana bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli lkitaabi ahlu kitaabka xaggiisa kama ahaanin min axadin qofi kama ahaanin ilaa oo hadduu ka ahaaday layu'minanna wuu rumayn oo wuu rumayn bihi Ciise ayuu rumayn qabla mowtihi Ciise dhimashadiisa ka hor buu rumaynhayaa. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana yakuunu Ciise wuxuu ahaan calayhim dushooda wuxuu ku ahaan shahiidan mid ku makhraati furo ayuu ahaanaya gaalnimadooda iyo beeninta ay beeniyeen. Allah wuxuu leeyahay qof ahlu kitaabihi ma jiro ilaa oo hadduu jiro Nabi Ciise wuu rumayn inta una dhimanin Nabi Ciise qabla mowtihi. Damiirka Nabi Ciisena waa loo celiyaa, axadkana waa loo celiyaa. Haddaynu marka Nabi Ciise u celinno muxuu macnuhu noqonayaa? Ahlu kitaabka qof ka mid ah ma jiro ilaa oo hadduu jiro Nabi Ciise inta uuna dhimanin buu rumayn. Macnahaasi muxuu yahay? Nabi Ciise calayhi salaam bacda Dajaal soo Ilaahay soo dejin mahayo, isagaa Dajaal dili doona. Ilaah markuu Nabi Ciise Ilaahay soo dejiyana shareeca almuxamadiyu yuu ummadda ku maamuli doonaa, isagaa marka islaaxinaya wixii uu fasahadiyey Dajaal. Markaas ayaa kulli way wada rumaynhaya, ahlu kitaabka oo dhan kulli waa la wada rumaynhayaa inta uuna dhimanin Nabi Ciise. Kadib wuu dhiman doonaa, ilan hadda ma uusan dhiman Nabi Ciise, Ilaahay unbaa kor yeelay subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuu soo dejin doonaa. Soo ma aragtid? Waxaa kaloo culimada mufasiriintu leeyihiin qabla mowtihi axadka ayaa loo celin, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wa in min ahli lkitaabi ahlu kitaabka xaggiisa kama ahaanin min axadin axad kama ahaanin ilaa oo hadduu ka ahaaday layu'minanna axadkaasi wuu rumayn oo wuu rumayn bihi Ciise ayuu rumaynhayaa qabla mowtihi axadka dhimashadiisa ka hor buuna rumaynhayaa. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana yakuunu Ciisa wuxuu ku ahaan calayhim iyaga dushooda shahiidan ku marag fura ayuuna ahaan hayaa. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana yakuunu Ciisa wuxuu noqon calayhim ahlu kitaabka dushooda wuxuu ku noqon shahiidan mid ku makhraati fura. Fabidulmin fa bisababi dulmin dulmi dartiis oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudiyoobay yaan xaramnaa ka xarimnay calayhim dushooda dayibaatin waxyaaba wan wanaagsan oo uxillad loo xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey. Wa bisadihim ka hor istaagidooda ayaan uga xarimnay can sabiilillaahi ay ka hor istaageen kaiiran in badan, in badanoo addoommada ka mid a inay ka hor istaageen jidkii Ilaahay darteed baan uga xarimnay waxyaabo badan oo markii hore xalaal u ahaa. Bal hadda u fiirso, yahuud ku gaaloobidda ay ku gaaloobeen Ilaahay, beeninta ay beeniyeen Nabi Muuse calayhi salaam oo ay ku kufriyeen, dunuubta waaweyn ay galeen, dunuubta waaweyn ee ay galeen, yu Alla wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga xarimnay waxyaabo xalaal u ahaa. Suurat Lancaam ayay inoogu iman doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, aayadda 6aad ilaa 146 aayadahaas Ayuu Ilahay qadiyadda kaga hadli doonaa subxana wa tacala, noogu tegi doonaa insha Allah. Marka saasuu Ilaahay yidhi, arrintaa ay sameeyeen darteed yaan waxyaabo badan oo xalaalo ahaa ayaan ka xarimnay. Midda kale, addoommada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay iska hortaageen risaalada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ileen iyagaa ahlu kitaab ahaa, iyagaa cilmi lagu tuumayey iyo aqoon. Markii loo yimaadee la yidhaahdo, war idinkaa nabiga oo aakhiru zamaana idinkaa hayay tilmaantiisa, Ilaahay ka baqo oo bal ninkan war naga siiya, markii la yidhaahdo ayaa waxay dhahayeen waxba kama jiro, wuxuu sheegayo waxba kama jiro. Markay dadku ka tagaanna, iyagu markay sheekaysan hayaan baa waxay dhihi jireen, waa isagii oon xaab saarayn, waa nabigii aakhiru zamaan ee la sugayay oo aan xaab saarnayn bay dhahayeen. Ilaahay addoonka hadduu dhumiyo yaa hanuunin kara? Waman yudlil illaahu falaa haadiya lahu. Weligaaba xaqa u jeed, wax walbaba u jeed, hadduuna Ilaahay hidaayo qalbigaaga gelinin, qalbigaaga hidaayo wax gelin karaay oo Ilaahay ka soo hadhay ma jiro. Hadda u fiirso, Ilaahay marka wuxuu leeyahay arrintaa darteed yaan wax badan uga xarimnay oo xalaalu ahaa. Fabidulmin, fabisababi dulmin, xaramnaadaasay ku tacalluqi, yujaradaasku ku tacalluqaya. Fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababkiis oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu. Fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababkiis, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudiyoobay yaan xaramnaa uga xarimnay calayhim iyaga dushooda dayibaatin, waxyaaba wan wanaagsan oo uxillad loo xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey. Wa bisadihim, wa bisababi sadihim, ka hor istaagidooda sababkeed, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo iimaanka ay iska hortaageen, kaiiran dad badan yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxila lahum, uxillat lahum. Iyo wa akhdihim, qaadashadooda, arribaa, ribada ay qaateen oo ay ku dhaqmeen, walxaal qad nuhuu laga reebay canhu, ribada xaggeeda laga reebay. Iyo wa aklihim, cunidooda darteed, amwaala annaasi, dadka xoolahooda ay cuneen, bilbaadili, baadilka ay ku cuneen. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, minhum, kuwa yahuudda ah xaggooda xaal ay ka ahaadeen, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman waxanuujiyaa. Allah wuxuu ku caayay yahuud inay ahaayeen dad ribada ku dhaqma. Bal masalada u fiirso, Ilaahay wuxuu yahuud ku caayay oo uu ku lacnaday oo uu ugu carooday inay ahaayeen dad ribada isticmaala oo ribada ku dhaqma. Shaksi kasta midab dooni ha lahaadee oo ribada ku dhaqmaayay, dariiqii yahuuddu ay martay buu marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma kala jecla, laakiin muxuu ku kala jecel yahay? Attaqwa. Ina akramakum cinda Allaahi. Qof alla qofka ugu cibaadada badan ee ugu taqwada badan unbaa kaa unbaa Ilahay agtiisa qiimo ka leh. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Balada u fiirso. Marka waa nooca wey. Haddii adigu aad wixii dadkaasi ay sameeyeen aad samayso, dee dariiqay mareen baad haysaa, dariiqii iyaga la mariyey baanad mari adigu. Waa in laga taxadaro. Wa akhdihim, qaadashadooda sababkeed, arribaa, ribada ay qaateen yaan dayibaadka uga xarimnay, walxaal qad nuhuu laga reebay canhu, ribaha xaggiisa laga reebay. Iyo wa aklihim, cunidooda oo amwaal annaasi, dadka xoolahooda ay cuneen, bilbaadili ay ku cuneen. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, minhum, yahuudda xaggooda xaal ay ka ahaadeen, cadaaban cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman waxanuujiya. Ilaan yahuudda in badan oo kamida oo waxaa jirtay xaqa qaadatay oo islaamka gashay. Kuwa marka Ilaahay uu lacnaday, kuwa Ilaahay uu cadaabayo waa lilkaafiriina minhum, waay kuwa oo gaalada ah, kuwii iimaanka lahaa baa baxaya, waa kuwa iyagibu Ilaahay ka hadlay. Laakiin Alraasikhuuna kuwa xididaystay filcilmi, cilmiga ku xididaystay, oo minhum yahuudda xaggooda ka ahaaday, iyo waalmu'minuuna kuwa mu'miniinta ah, yu'minuuna waxay rumaynhayaan bimaa bay rumaynhayaan unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Muxamedow, wamaana way rumaynhayaan unsila la soo dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa oogi ee toosin asalaata, salaada kuwa toosin baan ammaanayaa. Waalmu'tuuna zakaata, zakada kuwa bixinaa way rumaynhayaan waxa adiga lagugu soo dejiyey, iyo waalmu'minuuna kuwa rumeeye bilaahi ilaahay iyo walyowmi maalin maalinka alaakhiri ee dambe, ulaa'ika kuwaasa nuutiihim waxaan siin doonaa ajran baan siin doonaa ajirkaasoo cadiiman weyn. Allah wuxuu leeyahay raasikhiinta kuwa yahuudda ah ee cilmiga ku xididaystay, ilahay cilmiga uu fahamsiiyey, iyo kuwa iimaan kale oo ahlu kitaabka ka ahaaday ama muslimiintaba ka ahaaday, way soo wada geli. Iimaanka waxaa soo geli qof kastoo ilahay iimaan uu siiyey. Ahlu kitaabkiibaa soo geli iimaanka qaatay, muslimiintii kalaa soo geli, waa la soo wada gelayaa. Waxay dadkaasi rumaynhayaan kitaabka Nabi Moxamed lagu soo dejiyey, kutubtii ka horreysayna way rumaynhayaan. Towraad baynu rumaysannahay, Injiil baynu rumaysannahay, suxuftii baynu rumaysannahay, Zabuur baynu rumaysannahay. Waxaynu rumaysannahay kutubta Ilaahay inuu soo dejiyey subxaana wa tacaala ayaynu wada rumaysannahay. La kala geyn mahayo. Kitaabka maanta lagu dhaqmayo ee Ilaahay uu adduunyada ugu talagalay inuu maanta saydareeyo oo lagu dhaqmo oo axkaamtiisa lagu socdo waa kitaabkan Furqaan wey. Laakiin xagga rumaynta markii la yidhaahdo, sida aynu Furqaan u rumaysannahay yaynu Towraadna u rumaysannahay, Injiilna u rumaysannahay inuu kitaab Ilaahay ahaa. Marka ma la kala geyn dadkaas, arrin ma kala geynayaan. Marka min jihati naxwa haddaan fiirino, walmuqiimiinada cadafka Ilaahay wuu ka bixiyey oo kelimaadkooda isku cadfan yihiin. Qiimaha Ilaahay salaadu qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay darteed yuu Ilahay subxaana wa tacaala uu uga bixiyey cadafkii. Ilan waxaa isku cadfanaa laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna baa la yidhi, waalmu'tuuna zakaatana halkaasay ku cadfan tahay, waalmu'minuuna billahina meeshaasay ku cadfan tahay, waalmuqiimiina salaatana Ilaahay subxaana wa tacaala si gooni ayuu iyada yuu uga hadlay. Maxay tahay arrintaasi? Waa ahmiyada salaadu Ilaahay agtiisa ay ka leedahay subxana wa tacaala. Laakiin alraasikhuuna kuwa ku xididaystay filcilmi, cilmiga fiigiisa kuwa ku xididaystay ee Ilaahay fahamka uu siiyey khaaska ah, oo minhum yahuudda xaggooda ka ahaaday, iyo waalmu'minuuna kuwa mu'miniinta ah, nooc dooniba ha ahaadeene, yu'minuuna waxay rumaynhayaan bimaa bay rumaynhayaan unzila la soo dejiyey Nebi Muxamedow ilayka adiga, wamaana way rumaynhayaan unzila la soo dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa oogi asalaata, salaada kuwa oogi. Salaada yaa oogaya? Salaada waxaa oogaya qofkii cilmi u leh ee aqoon u leh ee salaada aqoonteeda leh, qofkaasaa salaada oogaya. Dadka oo tukadaan arkay qofka u tukanhayaayey salaada ma oogayo. Welida dadka in badan oo kamida salaada say u tukanhayaan markaad aragto waad naxaysaa, maxaa yeelay qofkani wuu dadaalayaa oo salaada de inuu tukado waa dadaal Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, laakiin cilmi la-aan baa haysta. Qof maanta joogana salaada uu halleeyo maalinka qiyaamo Ilaahay dhihi mahayo cilmi la-aan baa u geysi subxana wa tacaala. Wax kale haddaad iska daysid, safiinaha yarka ah ayaa kugu filan hadaad akhrisato oo salaadaada ay kugu toosi. Kutubta waaweyn iska badaa, kutubta yar yarka ah salaada toosinteeda way kugu filan tahay haddaad barato. Qof aan baran karinna inaguma jiro, qof aan baran karinna ma inagu jiro. Si aynu salaada u oogno, salaada cilmigeeda qof walba inuu yeesho ha isku dayo, qof walba ha isku dayo. Salaada sixadeeda inakaa mas-uulka ah, aqbalkana Ilahay baa mas-uulka ah subxaana wa tacaala. Salaada sixadeeda Innakaa mas-uul ka ah oo mas-uul waxaynu uga nahay salaada arkaanteeda, shuruudeeda, mubdilaadkeeda, hay-aadkeeda. Marka aad fahamsan tahay ee aad taqaano salaaddii waad hagaajinhaysaa, laakiin aqbalka Ilahay baa shaqa kule subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu un ka rajaynhaynaa inuu naga aqbalo, saasaan ka rajaynhaynaa. Balada u fiirso. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina salaata, salaada kuwa oogi, waalmu'tuuna kuwa gudan, kuwa bixin azakaata, zakada kuwa bixinaa. Waxa weeye way rumaynhayaan kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey iyo kuwii ka horreeyeyba. Iyo waalmu'minuuna kuwa rumayn bilaahi, Ilaahay rumayn, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamana rumayn. Ulaa'ika kuwa sanu'tiihim waxaan siin doonaa ajran baan siin doonaa, ajirkaasoo cadiiman weyn. Wallahu aclam.